Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wadi salaamaya dhammaantiin intada ku xidhan. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo saddex qodob keliya. La iigana soo jawaabo saddexdaa qodob, ama comment ku soo qor ama ka soo jawaabo aad iiga soo jawaabtaan. Reer Somaliland baan weydiinaya. Reer Somalilandow, dagaalkii Gooja Cadde 25-kii bisha ka dhacay waad ogtihiin waxa inagu dhacay. Okay, ma calaacalayo, waayo hooyaday bay iguma dhalan calaacal, laakiin xaqiiqada inaan isdul taagaa waa muhiim. Saddex arrimood baan weydiinayaa. 3 casho maan soo gelin media, waxaan baadhayay what happened to ciidanka, maxaa ku dhacay, maxaa tafaraaruqiyey, maxaa midba meel ka tuuray, maxaa silciyey, maxaa saxariiriyey. Ciidanka hadduu guurayo inuu isa sugo oo isagoo sidiisa a guuro oo meeshii maran loo yimaado subaxii ayaa muhiim ah. Inuu istaabulsheeyo oo si wacanoo basar la u guuro waa muhiim. Laakiin ciidankan hal mar inta lagu dhex dhacay laya qaxaay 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 yaacay, waa layna qabsaday, nin walbaba meel ka dhacay. Markii dambena la yidhi nin Garxaajisah iyo nin Guda Biirsay ah ayaa waxay sameeyeen, midna wuxuu gooyay lacag bay qaateenoo midna ciidan ku eryaday oo saaray, midna wuxuu qaatay haa, midna wuxuu qaatay ateeradiibuu gooyay, midna ciidankiibuu haa ka cararay oo lacag bay qaateen. Arrintaa markaan maqlay baaritaan baan gala. Baaritaankaan galay zero wuxuu kusoo afgoay madaxweyne iyayna taani ayay sheeko kusoo dhammaatay. Waxaynu nidhi meel walba la taagantihiin Habar Jeclo, horta dadkiina waa dad aad maskax yar baa tihiin. Meel waxaa tahay Garxajis baa ciidanka jabiyo, ciidanka ka goosto, Garxajis baa jabiyo. War horta Garxajisku madaxweynena ma ahayn, gaashaanlena ma ahayn, bahalkiina ma ahayn. Eeg, nin bahal maamulaba xidh haddii la wuu xidhay, haddii la furna wuu furaya. Taa iska ilaawa. Ama Somaliland lacag ha siiso ama faqash lacag, faqashna lacag ma siina, ama idinku lacag siiyo, oo waxay ahayd xidh oo fur hebelow bay ahayd sheekadu. Ciidanka hubka waxaa la raray wan habeen ka hor, habeen ka hor baa la raray ciidanka. Haddaba maqla, habeen ka hor baa ciidanka la rara, hubka la rara. Habeenkii dambena 12-kii habeennimo intii hadhaa la rara. Dhulbaante hub ma qabsan, inta yara guutooyinku haysteen mooye hub may qaadan. May fahmaysaan? Ina Bootaan galabtiibuu soo galay meesha. Waad ogta Hargeysuu jiray, waxba war uma hayn, Cali Berrina ma joogin. May fahmay? Waa jaanis xun oo aabbihii wasay baa halkaa laga hela. Ina Bootaan mu'aamaraad aan marnaba caadi ahayn baa loo dhiga. May maqlaysaan? Galabtiibuu soo galay, looma sheegin ciidan baa la raya, lama odhan, lama odhan waynu guuraynaa, lama odhan waynu tegaynaa. Waxay 2 casha dagaalku socon, tag ciidankaagii u tag. Ciidankiiba casirkii inama yaro dhanqalma iska seexdeen gataati dhac. Waxaa la halkaa ayaa ku badan, labada reera ku badan, ciidankii ugu badnaa ee sanamta ahaan jiray ee joogay meesha iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo xoogaa lagu qurxiyo Ciise Muuse ku jira. Ciise Muuse u badnaa, inta kale ku jirtayna runta haynu sheegne ayaa u badan baa layidhi. Guutooyinka hadda waxay shaqo ka qabta, shaqo fiican, square, halkaa mara, halkaa mara, halkaa mara, halkaa mara, halkaa mara, dhag shaqaa ka qabanaysaan. 4-tii subaxnimo markay ahayd ee xabaddu ku bilaabantayna isgaarsiintiina waa la jaray. Ciyaalkii yaraa meelaha iska joogay, Gooja Cadda joogay, loogu talagalay difaaca inay ahaadaan oo dadka difaacaana, buun baa loo yeedhiyay. Qaxaay, cararay, nin walowba halka kugu beegan u carar baxay, layna qabsayey. U hadda may maqlaysaan? Inamadii yaryaraa way fidhadeen, mid gaadhi hela, mid lugeeya, mid qaxa, mid carar, way saseen. Haye, intaasi markay dhacday telefonkii laga jaray, wuu dagaalamay, wuu shahiiday, wuu dagaalamay. Ciidankii intii hadhu isu soo ururiyey, intii hadhay buu isu soo ururiyeyna Bootaan Gooja Cadduu isu soo taagay barqadii. Saa habarimo ma joogtay, casarkii 4-tii habeenimo laga qaxa oo ciidankii wuxuu sii alanba'ayaayoo reer miyigiina ka heleen jidka. Intuu soo ururiyey Buri warna Mariya, aan ka daba tagnay, bal meesha lagu beeyadeela waxba jiraan. Wuu ka daba tegey. Suu ciidanka u hor socday ayaa lala leexday jam. Anigu ninka darawalka ahaa ma garanayo, laakiin waxaa laygu sheegay nin aan kolley Habar Jecla ahayn ciduu ahaa, laakiin ma xasuusto, ma garanayo. Halkanaynu maraynaa, laamigu halkan ka dhow yahay, halkan ka dhow yahay, laamigu halkan ka dhow yahay, war halku ka dhow yahay halkan. Gaari kastuu korana waa loo sheegayey faqashta, gaari kastuu kora waa loo sheegayey. Waxaa lahaa kor kacad buu ku horay, gaariga weyn buu ka degay, ka kale u wareegay, ka kale u wareegay, step step baa loola socday. Haye, sidaasii loogu holkeenaya afkaa laga geliyey. Waxa la yidhi xadhiggiisa qabo, aadna kale kuma xurmeeyeene. In la dilaa se loogu talagalay, laakiin alla dilaa dhintaa maalintiisi may noqon. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dowladda Somaliland, ma Garxajis baa lagu hubu dhiibtay? Maya. Ma waxaan ka dhigtay ciidan? Ma waxaan ka dhigtay anigu gaashaan lu ahaa? Maya. Ma ciidan ku xukumaya? Maya. Maxay ahaayeen nimankani? Ii sheega waxay ahaayeen. Ciidanka ina Bootaan iyo ciidanka jabkiisa iyo ba'iisa iyo hooggiisa, wallaahi bilaahi tallaahi taana iyo Muuse Bixi cidaan inaan dul fadhiin ama nimanka lacag ka siiya sida ay doonaan ba iyagu ha u maamulaan, cid aan iyaga ahayn. Nimankana waa nimanka ugu geeri xumaa ee laga liqi waayey ee halkaa Dhulbahante caddeeyey, hartibaa Daarood baa halkaa caddeeyey weeye. Runta aynu isu sheegno talow, markaynu runta isu sheegno ayaynu wax wada qabsan karaa. Haddee rabbi baan u sheegaya tolkay, tolkayow, reer baa laydinku calaamadiyaa, Garxajis layaa laydinku calaamadiyaa, badhan baa laydinku rogaa. Waa run, waa run baa la wada carartaan. Wax run layidhaha ma jiraan. Muuse la xisaabtama, Muuse Biixi la xisaabtama. Maalin walba ciidanka wax ka daran way dagaalamaan, waa lasoo weeraraa. Mar allaale markay laba taa ka qaadaan, soo noqda, soo noqda, way gadoodeen. Anigu ciidankaan ahay, dhexdiisaan taaganahay, ma ehel oo dhan baa ku jira. Iyagoo mid walba inaanu ka baxnaano meesha doonaynaa. 9 jeer bay ka mudaharaadeen oo ama naga daaya, hana gelina meesha, ama maya, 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 jooga halkaa. Maxaa loogu talagalay? Maalin walba in jeer la goosto, maalin walba in bar la laayo, maalin walba ha dhowtana. Waxaasina wax kale maaha, waxaa loo samaynayaa waa xukun. Runta aynu sheegto tolow. Haddaba idinku xisaab baa laydinka baahan yahay, Barjeclooy, inaa xisaabtantaan iyo dadka kale ee saasoo kale loo galayow inaa xisaabtantaan baa laydinka baahan. Muuse ina taana la xisaabtantaan. Anigu Garxajisna xoolo uma dhiiban, Gudabirsina uma dhiiban. Cali Barre hayo kusimu ahaa ninkan Gudabirsi. Haye, inan kalena inan yaroo Habar Yoonis maamulo ahoo war xidh oo fur oo xidh oo fura buu ahaa. Haye, habeenkii saqdi dhexaa la isqabsaday, nin baa la iska soo jiro, waa la dilay, waa la kala baxay. Haa, ciidankii baa kala baxay, ciidankaa islaayado, ciidankaa kala baxay oo xagu u kala baxa. Qolo walba halkaasay qabato, qolo halkaasay istaagto, qolo halkaasay istaagto. Haye, sheekadaasi sheeko soconaysa ma aha. Sheekadiina waday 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 meel la gaadhsiin waay anigu. Bal haddaa idinku meel gaadhsiinaysaan keena. Aniga ha igu mashquulinina Garxajis, ha igu mashquulinina Habar Yoonis. Waxaan idinka fadhiyaa 500ee ninay Habar Jeclo halkay ku maqan yihiin, 500 kumaankunka Somaliland ka dhintay halkay ku maqan yihiin baan rabaa. Halkay Gooja Caddee maalintii ugu horeysa usoo baxdeen baa weli joogtaan. Maalin walbana waxaa meydkooda la keenaya ugu yaraan 10, 20, 10, 20, 30 baa la keenayay. Wax allaala waxay ku dhinteenna ma jirto. Dadkaa la dhowrayaayo, dadkaa la dhowrayaayo. Magaalo waa kaasoo dowlad baynu nahay. War anigu dowladda ma aqaano, niicna ma aqaane. Soo garbaxa, soo garbaxa. Ciidanka markii hore idinkaa jabiyey, haddeer idinkaa jabiyey. Runtana laysu sheego waxba. Muusow, ilaa iyo hadda maad caddayn. Ayaantiina khudbadaadi waan dhegaystay. One second, heblaayaan u diro, heblaayaan u diro, heblaayaan u diro. Maxay aniga igu diray? Bahalan iga diray, maxaa iga galay aniga? Nimankaan leedahay waan u diraa, nimankaan leedahay waxaan u diray baaritaan. Maxaa loo baaraya? Waabaad garanaysaa adigu ye, adaa amray oo yidhi ciidanka soo baxaya. Ma ciidan jaranku ma saari karo ciidanka. Madax amar madaxweyne ayaa ciidan meel kaga bixi kara. 2 days ka horna waxaad iclaamisay inaad soo saarto ciidanka oo hubka soo qaataan oo keentaan ayaa iclaamiseen. Ina Bootaana waa ku wanjasheen. Runta ma isu sheegnaa? Wallaahi waa wanjasheen, oo bilaahi waa wanjasheen, oo talaahi waa wanjasheen, waana ugu tala gasheen inaad wanjashaan. Haddaba talow, haddaba talow, ina Kaahinkana waxba ha weydiinina. Habar Jecloy, waxba ha weydiinina. In madarayaal Habar Jecloy tasho. Dhulbaanta dhulkiisiibu haysta, dhulkaama haysto. Faraa ka qaada ama haddee dabka in kale ha lagu shubo. No way, Habar Jeclo ma dagaalamayso, Habar Jeclo ma dagaalamayso, mana tegayso dhul aan lahayn. Annagu Dhulbaanta iskayaanu isu dilaa. Annagoo Habar Jeclaan kasoo qaadana deer doono ninka Laakiin dagaalami mayno. No, dabka aniga lagaga tegi maayo inaad reer ma lagaga tegay dabka. Runtaa laysu sheegaya, wallahi waa laysu qabanaya inaan dab lagaga tegin aniga. Somaliland qiiro waan naqaana qiirada dee. Dalkaynu difaacayna, dalkaa difaac soo maaha. Oog joog madaale Sool madaale adigu guumays wixii ka sheeya madaale joog oog difaaco halkaasaa difaac kaaga baahanay. Marka daarad kusoo maago ee kuu yimaado shan dhirbaaxo kulkul ku dhaho waa taqaana sida loo dhirbaaxo daarad waa taqaanaaye. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo is yaqaanin, dad loo kala sheekaynaya maahe. Anigu shalay ma dhalane, anigu shalay ma dhalan dee, shalay maan dhalay iyo daraa toona. Haye, anigu I know dagaal laga guulaystana weligeedba ma dhicin, weligeedba ma dhicin. Dhulka bankaa cidlaada ma degeenba haddaan laga guulaysto aniga. Adeer, Dhulbaante waa ina idinla degaa, degaanna waynu nahay, dadna way isugu xignaa. Dhulkiisana isagaale dee. Hadduu ku nacay dee ku nec dee, iska daa. Maxaynu ugu dhagaynaa? Maxaad ugu kogaysaan ciidankaas? Oo maaha askar baa hana, waa dhinteen, goon way ku daayeen. Haye, gaar ula dhiilgaraya dee Dhulbahante, gaar ula dhiilgaraya dee. Xaq baa udahay la dhiilgaraysaane. Habar Jeclo la dhiilgaraya dee, laakiin dagaal no. Habar Jeclo dagaal no, ilaa lasoo caddeeyo wixii inamadaasoo dhan ku dhimatay. Somaliland oo dhan waax baa degtay, sababtay waaxdu u degtay ilaa lasoo caddeeyo waxa ciidanku dagaalami waaye, waxa Laascaanood loo qabsan waaye, waxa shalayto dhacay, ilaa miiska la idiin saaro, no dagaal. Aadna waan idiin salaamaya.